Waxaa saakay xaalad deganaanshiyo ah oo aan cago badan ku taagnayn laga dareemayaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kadib markii shalay ilaa xalay xilli dambe qaybo ka mid ah degmooyinka dhaca waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho dagaalo iyo isku dhacyo dhig badan ku daatay, halkaasi uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda balse la kala safan madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday qaar ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo aad uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo oo muddo 2 sanaa ku darsaday muddo xileedkiisii, taasi oo si weyn looga hor yimid Muqdishona ka abuurtay xiisada dagaal ee haatan taagan. Abbaara salaadii maqrib ee xalay ayaa ciidan ka tirsan kuwa gaarka ee dowladda ee Haramcad iyo Gorgor waxay weerar ku qaadeen guri uu dhowaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka kiraystay agaarka waddada Cabdiqaasin. Dagaalkan oo qaatay wax ka badan 9 saac ayaa ahaa mid culus oo laysku adeegsaday hub culus iyo mid ka fudud, waxaana dagaalkan ciidamada dhowr mar uu ahaa mid ay isku soo noqdeen, kuwaasoo kale helay gurmadyo kala duwan. Xaafadaha ku dhow aagga Tarabuunka, Digfeer ilaa Villa Soomaaliya waxaa ku dhacay madaafiic habow ah oo labada dhinac dagaalka isku adeegsanayeen, inkastoo aan laga helin xogo dhabaa. Sidoo kale labada dhinac ayaa dagaalkii waddada Cabdiqaasin iskaga gubay, sida aan xogaha ku helayno, gawaarida dagaalka oo beebayaal ay ku jireen, maadaama la isku adeegsanayay hub culus. Sidoo kale ciidan uu watay guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay la wareegeen isgoyska Dabka iyo xarunta degmada Howlwadaag, inkastoo saacado kadib halkaasi ay iskaga baxeen. Sidoo kale waddada Cabdiqaasin ilaa agaarka Tarabuunka oo uu dagaalku ka dhacay waxaa haatan ku sugan ciidamadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasoo saraakiisha horkacida ay ka mid yihiin Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Joon iyo Indhacde. Inta la xaqiijiyey dagaaladan waxaa ku geeriyooday dad ka badan 10 ruux, halka dhaawaca uu ka badan yahay 30, kuwaasoo iskugu jira shacab iyo dhinacyadii dagaalamay, iyadoo dad badan guryahoodii ay iskaga barakaceen. Iska hor imaadyadan ayaa ku soo aaday iyadoo saacado ka hor weerar ay ku qaadeen, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, hoygiisa ciidan ka tirsan kuwa dowladda, inkastoo aagga xaafadda Mirinaayo uu ka dhacay dagaal culus. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka amar qaata madaxweyne Farmaajo xalay hoygiisa ay ku soo qaadeen weerar cad.
Wallaahi aniga dee dhinacaanan aada uga warqaba aan joogo. Maqribkii markaan afuraynay, salaadii maqrib, ayaa rasaas nagu soo bilaabay ciidamo xoogan oo gaariyaal tignico badan iyo gawaaridan Turkida ay keento beebaha la yidhahdo xabadaha karin iyo ciidan fara badanaa nagu soo bilaabay saddex dhinac dagaal. Marka dee afurkiina weli ma aanan dhamaynin, ka xunaa iyadoo Ramadaan tahay dadkii afuraya in dagaal intaas la egno ku soo qaaday. Wallaahi dee aniga horta commanderka ciidanka miyihi, runtii taliyuu leeyahay oo ciidankayga waa ciidan ilaalaha oo isdifaacaya dabcan. Wallahi dee annaga haddii aan daandaansi bilaabno, dadka magaalada noo markhaati kacaya oo jooga shacabka ah oo deegaanka ku nool, ayagaa ciidan xoog leh oo dabaabado wato oo tiro badan nagu soo aaday. Dabcan waxaana filaya inay isqaybiyeen, dhinacaasna kuwa u direen, dhinacaana kuwa ka soo aadeen. Markii hore meelay degdegeen waa naloo sheegay oo xarunta xisbiga iyo dhinacaana inayna soo kordegeen xaggeenna, oo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggaas ay jiraan iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble inay kordegeen waa naloo sheegay. Marka annaga uun marna iskuma dayin inaan annaga ayaga xaggooda tilaab u qaadno. Annaga dagaal ma wadaba, difaacan nahayba. Intiina lasoo weeraraya dee nafteena waan difaacaynaa. Marka waana waajib diiniya dee qofka inuu isdifaaco, iyo mid akhlaaqiya iyo mid wadaniya intaba. Wallahi de annaga waa isdifaacaynaa un, wax sharci daraa waaye waxa uu wada Farmaajo iyo ciidankiisa. Haddii aad ka warqabto meeshan hadda ka hor timid, meesha aan deganahay waa meel dhinacyada dhan ka xiran oo ay sahlan tahay in annaga nalaku qaarajiyo ama si sahlan loo kaga takhaluso. Marka maadaama nalaku soo socdo oo weerarka hadda maanta dhacaan ognahay inuu soo socday, oon xogta waa la kala helaaho, sirdoonka iyo ciidamada iyo wax dhan waa la ogyahay. Annaga waxaas waa ogeyn waana la soconay. Marka dee arrintaasaan rabnay inaan baylaha aana u noqonin, sababtaasaana dibadda uga baxnay dee.
Ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray ciidamada amniga inay gutaan waajibaadka qaranka oo ay dhowraan amniga shacabka kana hortagaan khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhowro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo.
Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, dhowr jaamacadood oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen imtixaan ay maanta ka qaadi lahaayeen ardayda dhigata jaamacadahaasi. Waxaa loo diray ardayda qoraallo lagu ogeysiinayo baaqashada imtixaanaadkaas. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii muddo kordhinta xildhibaanada golaha shacabka ku sameeyeen madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisa ku ekaa 8-dii bishii Febraayo ee sanadkan, Muqdisho waxay gashay xaalad kacsanaana iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Muqdisho shalay waxaa soo galay ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ka soo horjeeday muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo.